Shirkan oo maalmihii u dambeeyeyba degmada Cadaadle uga socday beesha Qaasin Isxaaq oo ka mid ah beelaha dega Somaliland ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey, waxaana shirkaasi lagu soo xulay musharaxiinta beeshaasi uga qaybgeli doona doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada. Waxaana madashaasi lagu cumaamaday laba musharax oo kalaa Siciid Maxamed Ismaaciil oo isagu beeshaasi uga qaybgeli doona doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo Yaasiin Cumar Cabdi oo isna u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaana madashaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed iyo waxgarad kale oo dardaaran iyo dhiirigelinba siiyey labada musharax.
Waxaan halkan u fadhinay shir iyo duco soo bilaabmay 31-kii Disembar, Oktoobar, 31-kii Oktoobar ilaa 5-tii Noofembar oo saaka ah. Waxaanu duca kadib shirkaa ku falanqaynay danaha iyo arrimaha beeshu leedahay, laakiin toddoba qodob baa ka soo baxay shirkaa. Qodobadaasaan akhriyayaa. Kow waxaa ka ah ilaalinta iyo meel uga soo wadajeedka midnimada iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, horumarinta iyo ilaalinta deegaanka beesha. Saddex, horumarinta iyo kubcinta xidhiirka beesha iyo beelaha ay ood wadaagta yihiin. Afar, xoojinta iyo koruqaadidda kaabayaasha caafimaadka iyo badqabka bulshada. Shan, tayeynta iyo kobcinta waxbarashada. Lix, horumarinta iyo dardargelinta kaalinta siyaasadda ee beesha. Qodobka toddobaadna wuxuu kaa guddoomiyuhu sheegay kala saarinta musharaxiinta uga qaybgelaya golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo ah Siciid Maxamed Ismaaciil iyo Yaasiin Cumar Cabdi. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha beesha iyo inta taageerta in labadaa musharaxay reerka u sharaxan yihiin oon cid kaloo u sharaxayni jirin.
Arrinkaas markuu saa u dhacay, waxa weeye walaalayaal, waxa weeye ciidanka xil baa qaadeen, annana waxaanu idin saarnay xil baanu idin saarnay. Xilkaa qaadeen waxaanu Ilaahay ka baryaa inuu idin fududeeyo. Dadweynaha waxaanu ku codsanaynaa labadaa murashax ee soo saaray beesha qaar soo saartay in lala shaqeeyo.
Labadaa xildhibaan in uu reerku aqoon-yahan, sulaadiin, cuqaal, culimo, dhallinyaro, odayaal lafdhabar intuba ay isugu timi. Run ahaantii si raalli ah oo haddii bakuure qurux badan halkan looga soo doortay.
Labadaynan ee ku soo hadhay goobta ee reerweynuhu arrintaa baarlamaanka iyo golaha deegaanka ugu duceeyey waa labada nin ee kale ah Siciid Maxamed Ismaaciil Diriye iyo Yaasiin Cumar Cabdi.
Waxaa yeelaysaan hawsha inta hadhay waanu idinku garab taaganay oo waa idinka garabna, laakiin miisaanka inta u badan idinka idinku dhaca.
Xisbiyada iyo waxaynu isqabadsiinay beelihii. Xisbiyadu waa wixii la adeegsanayey ama gaadhigii la fuulayey ee lagu gaadhayey halka lagu socdo. Abaabulkuna waa kii beelaha. Sidaa daraaddeed beel walba teenna iyo mid walba waxaa laga doonayaa inay marka hore fahankoodu noqdo wanaag inaynu dhisayno qarankeenii, ka qaybgelayno taladiisa.
Inamadan aan doorannay ee ay yihiin Siciid Maxamed Ismaaciil iyo Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye, waxaynu u doorannay, waxaannu idiin doorannay oon anagu umaynaan gaadhin inaad soo doorashadii, waxaanu idiin dooranno reerku idiin doortay ilaa madaxa Somaliland ilaa qoyskeennan u hooseeya. Markaad qoyskeennan midayso ee qoyska ku xiga aad midayso ee goodka kale aad midayso, ayaad Somaliland oo dhan wax u taraysaa. Idinkana intaasaan idin odhanaya. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa oon xalfadeennan miisaanka iyo magaca iyo odaynimada lee ku soo gebagabaynayaa. Beeshu waxay maanta soo ceshatay wixii ay ahaan jirtay, sharafteedii, dhaqankeedii baanu, karaamadeedii yaanu maanta halkan ku soo celinay.
Ugu dambayntiina Siciid Maxamed Ismaaciil iyo Yaasiin Cumar Cabdi oo ahaa musharaxiinta maanta lasoo xulay ayaa iyaguna madasha ka jeediyey hadallo kala duwan.
Walaaladaydii noo fududeeyey hawsha ee hanka siyaasigaa lahaa ee noo talaasulay, fardan fardan, mid mid ayaan u leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Si uu goluhu u noqdo golo harmonious oo iswada haysta oo qurux badan oo wax qurux badan ka soo baxaan, oo uu noqdo golo aan fadhid ahayn oon laaluush qaadasho lahayn oo aan been lahayn oo aan khiyaamo lahayn, ee uu ahaado golo ku shaqeeya horumarinta dadka, dalka iyo diinta.
Waxaanan ka ballan qaadayaa halkan in aan ka mid noqdo, maxaan ku rahaa, tiimka isaga ah.
Booskan anigu aan u tartamayo, insha Allah Ilaahay haynagu guuleeyo, mid khayr qabana ha iga dhigo. Waxaan rajaynayaa inaanan noqonin nin iska yimaada golaha, inaan noqdo nin caasimadda wax ka bedela.
Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.